الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Muxaadarada hadda aan jeedinayo tii shalay bay kusii lug leedahay, maadaama aada joogtaan waddankan hadda aan u arkayno. Maadaama aad joogtaan waddankan xaalkiisa aanu arkayno, wixii iimaankiina xoojinaya ama diintiina xaqiiqdeeda waxa idinka taabanayo unbaa iska jeclaystay inaan wax ka sheeg sheego. Maantana waxaan rabaa inaan wax ka sheego aakharada aynu u soconno. Qur'aanku wuxuu ku dadaalaa in caqliga bani aadamka ka dhaadhiciyo in aakhare ay jirto, jiritaankeedana lagama maarmaan ay tahay. Caqliga bani aadamka ka dhaadhiciyaa markaad qur'aanka akhridid oo siduu aakharo uga hadlaya aada fiirisid, waad garan caqli celiska qur'aanka. Markaad aada u fiirisid waad garan aakhare inay jirto, jiritaankeegana bani aadamka lagama maarmaan ay u tahay. Qur'aankana sidaan shalayba aan sheegay wuxuu u soo degay caqli celis. Maalan bani aadamka haddaad fiirisid inaad fikirtid baa la rabaa. Caqliga waxaa laguu siiyey inaad fikirtid, oo xayawaanka kale ma fikiraan, adigu inaad fikirtaa laguu siiyey oo aada waxgaratid. Kolka haddii aad fiirisid bani ifkaan maanta aan ku noolnahay oo samadii ardada iyo bani aadamka iyo waxaasoo idin leh, haddii aad fiirisid waxa ishayda qabanayso oo aan arkayno, waxa ka faa'iidaysta oo ugu koowaad ee ugu horeeyo ama tasarufkaba haddaad fiirisid isaga gacanta laga geliyey waa bani aadamka. Adiga bani aadamka ah yaad arkaysaa adduunkan tasarufkiisa in gacanta lagaa geliyey, inaad tahay qofka koowaad ee faa'iidadiisa helay inaad tahay. Haddaba adiga isfiiri, aayadaha qur'aankan sheegi doonaa, laakiin waan kuwaan idin horreysiinaya. Adigu isfiiri, shalay adduunka maad joogin, maanta waad joogtaa. Tashi aad le lagula tashaday ama qorshe aad wax ku leedahay laguguma keeno. Berrina waxaad arkaysaa in lagaa kaxaynayo, weliba idagoona ogeysiisan lagu siinin, lagunana tashanin, oo maanta ma arkaysa qorshahan aad waxba ku leeyahay. Muddada aad joogtid labadaa u dhaxayso oo adduunkan aad ku nooshahay, faa'iidada adduunkan inta faa'iidadiisa aad ka helaysid muddada yareed joogtid iyo inta dhibaatooyinkiisa kaa soo gaarayaan markaa isu qiyaastid, waxaad arkaysaa sida badan inay dhibaatada ay badan tahay, faa'iidadiisa inta aad ka helaysan ay yartahay. Kolka maadaama ay sidaa tahay, haddaad og tahay berri in lagaa kaxaynayo oo aad tiraa berri markii lagaa kaxayna dhub baad odhanaysaa, sidii kolka hore baad u maqnayd baad u maqnaanaysaa, meel kale laguu soo baxaynayo ma jiro. Haddii ay sidaa arrintu ay tahay, jiritaankaaga maanta faa'iidada oo leeyahay maxay tahay? Ifkan wax laguu keenay, maadaama berri markaad dhimatid sidii hore aad ku noqon oo mar dambe meel laguu soo bixinayo aan jirin, inta yare aad joogtidna faa'iidooyinka adduunka iyo dhibaatooyinkiisa ay badan tahay, jiritaankaaga maanta qiimaha uu leeyahay muxuu yahay? Soo kama faroonayn inaad iska maqnaatid kolka horeba. Maxaad faa'iido heshay? Waa lagu keenay, waa joogtaa, shaqo kuma aad lahayn, waa lagaa kaxeeyey, sidii hore lagugu ceshiyey. Intii aad joogtidna waxyaalaha aad arkaysa ku dhex noosha. Kolka haddaad fiirisid, ma waxaa sharaftaada ay tahay oo kuu fiican inaad u fahamtid sida Ilaahay sheegay oo leeyahay meeshan meelaan kuugu talagalay ma aha, waan kugu imtixaanayaa, meeshii aad wanaagga ku helaysid oo weliga aanad ka dhimanaynin iyaan kuu wadaa, halkaasaan kuu soo bixinaya. Masaasay sharafi kugu jirta? Mase berri markaan dhinto sidii hore inaad dhib u tiraadid oo mar dambe aanad lagu arkin, masaasay sharaf kugu tirsa? Sharaftaada maxay tahay?
Maanta waan joogaa, berri waan ka tegey, sidii horaan ku noqday. Muddadii aan joogayna waxaan la kulmay waan arkay. Ma sidaasay sharaftaada ay tahay? Soo kama sharaf badna in lagu yidhaahdo, war sidaas ma aha sharaftaada, halkaan imtixaan baa lagaaga qaadayaa, meel sharaful insaan ay wax kasta aad ka helaysid iyaa ka horraysaan kuu wadaa oon weligaa ka dhimanaynin. Labadaa haddaa isbarbar dhigtid, tee kuu roon? Tan Ilaahay kugula talinaya fiican in saas sharaftaada ay tahay. Tankan haddaad tahay bani aadam, caqli baad leedahay, waad fikirtaa. Adduunkan markaad fikirto waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan oo adugu aanad jeclayn, laakiin aad ka badbaadi la'dahay. Waxyaalo fara badan oo aad jeceshahay oo dantaada ah oonad helayn baad arkaysaa. Masalan, waxaad arkaysaa adigu inaad weligaa noolaato waad jeceshahay, dhimashada waad necabtahay. Inaad weligaa caafimaad qabtid baad jeceshahay, cudur waad necabtahay. Inaad weligaa hani ahaatid, wax alle waxaad u baahatid miiska ay kuu saaran yihiin yaad jeceshahay. Weytada waad necabtahay. Inaad ammaan ku noolaatid, haba yaraatee wax dhibaato aanad arkin waad jeceshahay. Khatartana waad necabtahay. Haddaba adigu isfiiriyo, waxaad kaleed jeceshahay inaad weligaa da' yaraatid, duqnimada waad necabtahay. Haddaba adiga isfiiri, noloshaa daa'imka waad jeceshahay, dhallinyaronimada aad jeceshahay, caafimaadkaa aad jeceshahay, khaninimada aad jeceshahay, ammaanka aad jeceshahay, meel aad ku helaysaa jirta. Dhimashadan aad necab tahay, duqnimadan aad necab tahay, cudurkan aad necab tahay, khatartan iyo colaadan aad necab tahay, waxweytadan aad necab tahay in aad kaga badbaadid iyaa jirta. Haddayna sidaa jirin oo maanta meeshaas waxyaalaha aad necab tahay aad kaga badbaadid iyo waxyaalaha aad jeceshahay hadda aad la'dahay meelaad ku heshid haddii ayna jirin, maxaad ugu fikiraysaa? Sooma roona xoolaha aan caqliga lahayn oo waxyaalahaas aan ku fikirin yaa ku dhaama kolkaa. Waad ku fikiraysaa, waad arkaysaa adigii inay dhibaato ku haysato. Waxyaalni waxaa tahay wax garanayo, fikirayo, wixii oo rabayna la'yahay, wixii isaga oo ka baqayeyna oonasan ka badbaaday maad arkaysa. Kolka xoolaha aan sidaas u garanaynin yaaba ku dhaanta haddayna waxaas meel aad ku heshid ama aad kaga badbaadi haddayna jirin. Maxaad u fikiraysaa? Xoolahaaba ku dhaama kolka aan caqli lahayn, fikirayn, iska dhimanayo. Laakiin adiga nin fikir ayaa tahayo oo leeyahay, waxaan seen ku hela, haddaanan helaynin maxaan u garanaya, caqligayga maxay ugu soo dhacaysa, waxaan seen kaga badbaada, haddaanan ka badbaadinin maxay caqligay ugu soo dhacaysaa, welwelkeed iyo welbahaarkeed. Kolka Ilaahay hadduu ku yidha, war waxyaalaha aad ku fikiraysidoo idil oo wanaag ah meel baan kugu diyaariyoo jira, waxyaalaha aad necab tahayna aad kaga badbaadid, sidaas oo halkaan ma aha meel kale weyn. Waxaad u fikiraysaa qalbiga ay ugu soo dhacaysaa meel kale kugu diyaariyo. Hadduu ku yidhaahdo, ma sidaasaa sharaftaada ay tahay, mase inaad tidhaahdid wixii waan garanayaa, mana helayo, kamana badbaadayo, sidaasaan u fikiraya, berri waan see ku ron. Tan kale, haddaanan helaynin maxaan u garanaya, caqligayga maxay ugu soo dhacaysa, waxaan seen kaga badbaada, haddaanan ka badbaadinin maxay caqligay ugu soo dhacaysaa, welwelkeed iyo welbahaarkeed. Kolka Ilaahay hadduu ku yidha, war waxyaalaha aad ku fikiraysidoo idil oo wanaag ah meel baan kugu diyaariyoo jira, waxyaalaha aad necab tahayna aad kaga badbaadid, sidaas oo halkaan ma aha meel kale weyn. Waxaad u fikiraysaa qalbiga ay ugu soo dhacaysaa meel kale kugu diyaariyo. Hadduu ku yidhaahdo, ma sidaasaa sharaftaada ay tahay, mase inaad tidhaahdid wixii waan garanayaa, mana helayo, kamana badbaadayo, sidaasaan u fikiraya, berri waan see ku ron. Tan kale, haddaana sidaa ahayn, adigii bani aadamka ahayee maanta adduunka ugu sharaf badnaa oo ninka adduunka gacanta ugu jirta ay tahay, hadday xaalkaaga sidaa yahay, ifkaano idin adigu faa'iidadaada loo abuuray, haddayna aakharaba jirin oo iminka sidaa un weligeed soo ahaan jirtay, Sidaa iman gelibgelibtaa weliga iska ahaanayso, Ilaahaygi weynaa waaxid ka ahaa ifkaani xikmad uma abuurin. Kolka maxaa ulajeedadiisa ay tahay? Maxaa ku jiro faa'iido ah? Dadkii hore way dhinteen, way baaba'een, dhibaato iyo waxba way arkeen xoogaa yar, sidaas u soconaysaa. Haddii la adduunkan sidaasoo ahaanaya weligiiba, sidaasoo soo ahaan jira, ama ma ahee berri waaba la baabi'inayaayo waxbaba ma jirayaan haddii la yidhaahdo, xikmadda ifkaana ku jirta jiritaankiisa maxay tahay? Oo Ilaahay subxaana wa tacala xikmadda ugu leeyahay maxay tahay? Waa cayaar. Wuxuu xikmad ku yeelanayaa in la yidhaahdo war waxaa adigu aad rabtid bani aadamow, waxa aad necab tahay meelay kuugu diyaar yihiin baa jirta, halkaasaa laguu wadaa. Ifkaani waa imtixaan, kulligiisba waa ku meel gaar, laguguma talagalin. Sidaas haddii aad tidhaahdeen ifkaan qiimow yeelana, maxaa yeele waa meelaad imtixaan u fadhiday, waa ku meel gaar ahaan ah, qiimow yeelanaya. Meel sharafta aad ku heshaa jirta oo sharafta tii ugu dambaysay ah, reer magaalnimo iyo ilbaxnimo meeshii ugu dambaysay ah, tii baad helaysa haddii lagu yidhaahdo. Kolka waxa weeye mar haddii sidaas la yidhaahdo xikmadda ku jirta waxaa weeye halkan imtixaan baa loo jooga, meeshaasaa lagu wadaa, dadka lagu kala shaandhaynaya, meesha lagu wadaa, dadka lagu kala shaandhaynaya meesha. Kolka haddii sidaa la yidhaahdo adduunkani xikmow yeelanaya oo qiimow yeelana, laakiin sidaanu arkayna hadda markaad fikirta aad garan, haddii adduunkan weligii sidaas ka ahaado, qaarna ay sii dhimanayaan, qaarna ay ka harayaan oo ka noolaanayaan, ama ma ahe beri la wada baabi'inayo, ulujeedo oo leeyahay xikmad ku jirto oo caqliga bani aadamka ku qanci kara ma laha, waa baatil. Walidaalika qur'aanka wuxuu ku celcelinaya wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatilan. Ardadan iyo samadii wixii ku dhex jira oo bani aadamkan ay ka mid yihiin baatilnima uma abuurin. Baatilku waa maxay? Xikmad kuma jirto wey. Haddii la yidhaahdo sidaasuu weligii iska ahaana, annaguna aan sidaa nahay bani aadamkana sidaa gelibgelibtaas, ama maahe berri waaba la wada baabi'inayaa, meel kale ma jirto. Macnihii waxaa weeye waa baatil oo faa'iido ma laha, xikmadu kuma jirto cayaarow. Wamaa khalaqna asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa laacibiina maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq. Xaq baan ku abuurnay. Xaq waa maxay? Xikmadda ku jirto meel baa Ilaahay ugu talagalay aakhare la yidhaahdo oon laga carragedisanaynin ninka meeshuu tago, dadkaa lagu kala shaandhaynayaa meesha. Xaqaasaan u abuurnay. Qur'aanku waa ku celceliyaa aayadahaas oo kale, wuu u diidaa. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, Ilaahay bay xusaan. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, waxay leeyihin waxaan maxay u jeedaan? Maxaa loo abuuray? Maxaa loo abuuray? Ma sidaa unun bay ahaanayaan? Maxaa qiimo ahoo ku jira? Dadna way sii dhimanayaan, dadna way ka harayaan. Mase berri waabul wada baabi'inaya, meel kale ma jirto. Haddii sidaa ay tahay waa baatil. Kolkaasay fikiraan bay leeyihiin ulajeedaa ku jirta meeshan, waxbaa ka dambeeya. Si kale oo caalamkan aan ku noolnay xikmad oo ku yeelana ma jirto, si kale oo caalamkan aan ku noolnay faa'iido oo ku yeelana ma jirto. Ku meelgaari weeye in la yidhaahdo ma. Markaasay maskaxdooda markay saa u fikiraan waxay gaadhaan, waxay yidhahaan rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan subxaanak. Ilaahay inaad baatil wax u abuurtay, cayaar ciyaar xikmad la'aan inaad wax abuurtay, waad ka nasahan tahay, ma suuroobaysa waxaas, wax suuragal eh ma ah. Halkaasay aakhare ka fahmaan, wax kalaa jiray leeyihin. Markay fikiraan ma suuroobaysay leeyihin inay sidaan ahaato. Bal idinku caqligiina ka shaqaysay, halkaasay gaarayaan. Maxaa yeelay way garanayaan noloshan maanta sida ay tahay qiimo darradeeda way arkayaan. Adduunkan qiimo darrada sharafun insaankii ugu sharaf badnaa maanta siduu ku noolyahay waad arkaysa, waana ka tegaya hadda. Ilaa wa ilaa waa inay Faa'iidadiisu ay tahay in arrintan meel kale xikmad ku jirto oo meel kale loo jeedo. Subxaanak, imtixaan baa loo jeeda. Marba haddii imtixaan iyo meesha loo jeedo, waxaa meesha laga fahmaya in waxaad samaysay halkan laguga abaalmarinayo. Kolkaasay leeyihiin faqinaa cadaaba annaar. Horta xikmadaasaa ku jirta oo qur'aanka saasuu leeyahay. Dadka markay fikiraan caqligiina ku fikira habka Ilaahay adduunyada iyo nidaamkeedaba habkuu u sameeyey, nin kastaa garan karo habkay u samaysan tahay. Waxaad ka fahmi kartaa aakhare inay ku jirto meesha. Aayad kale waxay leedahay, maalan adduunkan waxaad arkaysaa intaasoo mabaadi baa jirta. Nin walowba mabda' buu haystaa, nin walowba nidaam buu haystaa, nin walowba nidaamkiisa waa u sacbinaya, nin walowba keegaa toosan buu leeyahay, wuu hirgelinaya, nin walowba kiisa waa u toosan yahay. Intaasoo nidaam, intaasoo mabda' oo nin walowba kiisa u tacasubay oo u hirgelinayo. Adduunkan hadday sidaa uu yahay, nidaamyadaa faraha badan oo qolo waliba keega ay sheeganayso, meel lagu kala shaandhayo oo lagu kala xaqo oo kii baatilka ahaa oo beenta ahaa lasoos la ogaado, kii kale runta ahaana la ogaado inay jirto miyaynan ahayn? Haddii aan meeshaas oo kala jirin, adduunkuna sida uu yahay, kolka mabda'a baatil maba jiro, nidaam baatil maba jiro. Maxaa yeele nin waliba kiisa waa hirgeliyey, wuu socodsiiyey. Meel beri lagu kala shaandhaynayona oo la leeyahay waa lagu kala xaqayaayo runta loo kala sheegayaana ma jirto. Kolka kulligoodba wax baatil maba jiro, kulligood waa wada xaq, way iska soconayaan. Waxa aad arkay sida isdhex guuraya boqolka nidaam ah oo isdhex jiro nin walowba ilaa adduunka markuu soo dhisan ilaa maanta ilaa yowma alqiyaama, waxaa isdhex guuraya caqligaaga waxaad arkaysaa adduunka inta la joogo wax runta u kala sheegaa ma jirto, kulligood way socdaan, wax kala joojinaa ma jiraan, mid walba kiisa wuu socdaa. Kolka haddii la yidhaahdo berri meel dadka loo soo bixinayo oo mabaadidan lagu kala shaandhaynayo, kii beenaalaha ahaa iyo kii kale lagu kala saarayo ma jirto haddii la yidhaahdo, walaalayaal kulligoodba waxa weeyaan dhibaato mala xaq biyo. Kolka waa inay jirtaa meel lagu kala shaandheeyo, kii xaqa ku taagnaa oo xaqa ku taagnaa la ogaado, kii kalena la ogaado. Ilaahay saasaan usoo bixinayaa buu. Ilaahay wuxuu yidhi wa aqsamuu billaahi jahda aymaani, way dhaarteen buu yidhi, dhaartood intay awood leedahay bay dhaarteen. Maxay leeyihin? Laa yabcathu allaahu man yamuutu, balaa waa soo bixinaya Ilaahay, wacdan calayhi xaqan walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankiisa ma ogo, run wey, ma fikirayaan. Muxuu u soo bixinaya Ilaahay? Wuu sheegay liyubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih, kay isu khilaafeen in Ilaahay u kala caddeeyo, waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Sababta loo soo bixinaya waa sidaa, in la kala shaandhayo mabaadidaas lasu khilaafsan yahay, Ilaahay u kala caddeeyo, ee kolkaa ogaadaan kuwii kufaarta ahaa inay iyagu beenaalooyin ahaayeen oo mabda'an kale oo toosna, say u ogaadaan. Saasaa loo soo bixinayaa buu Ilaahay. Haddii kale waxa la isdhex guurayo kulligood waa iska socdaan, xaq iyo baatil ma jirto, nin walba kiisa waa hirgeliyey, wuu hirgeliyey. Kolka sababta loo soo bixinayo waa maxay? Waxyaalahanoo idin in la kala shaandheeyo, meel lagu kala xaq inay jirto wey. Haddii adduunkan lagu kala xaqi lahaa, aakhare looma baahdeen waaba la odhan lahaa. Wixii waad arkaysaa kulligood waa iska socdaa. Liyubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih, wixii ay isu khilaafeen, kii ay isu khilaafeen in Ilaahay uu caddeeyo. Waliyaclama aladiina kafaruu, kuwii kaafiriinta ahaa in alle intay qur'aanka iyo xaqa Ilaahay wata mabaadidaasoo idil kufri bay soo galayaan, kuwaasoo idil, hadduu boodi yahay, hadduu hanti wadaag yahay, hadduu wax kale yahay. Waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin, inay ogaadaan aakhare waa la yidhaha war ilaan mabaadidan ku soconnay baatil bay ahayd, aan u sacbinayno, maantaan ogaanay ila meeshanay noo waday. Kii mu'minka ahaan saas oo kale. Kolka waxa weeye waxaad ka fahmaysaa mabaadida nin waliba tiisa wato isdhex guurayso meel oo adduunkan kuugu muuqanin, meel lagu kala shaandhayo, lagu kala xaqo. Kolka waxaad ka fahmaysaa waa inay jirtaa meel lagu kala xaqayo. Taas Ilaahay wuu sheegay.
Tan kale waxa weeye, aakhare ma jirtado. Ilaahay wuxuu leeyahay aakhare ma jirto, macnaheedu waxa weeye Ilaahay caadil ma ah. Taasay keenaysaa. Sababtu waa maxay? Adduunkan waxaad arkaysaa dad badanoo toosan oo adduunka khayr u wado oo wanaag ka shaqaynayo oo wanaag ku talinayo oo iska dhimanayo ama la dilayo, isaga oo wanaaggii oo ku talinaya, wanaaggii oo hirgeliyey, wanaaggii oo ka shaqeeyey, abaalkiisa isagoonan helin yuu dhimanaya. Kii kale adduunka khaati ka taagnaa ee adduunka kharribay ee dhibaato keysatay ee adduunkaas xumaan kasta ku sameeyey, kaasina waxaad arkaysaa isagoo abaalkiisii uusan helin inuu dhimanayo. Kolka labadaas meel lagu kala xaqo oo kii wanaagga u horseedaya u dhimanayana wanaaggiisii oo ku helo, kii kale xumaanta samaynayana xumaantiis abaalkeeda oo ku helo, haddii ayna jirin, idan daalim iyo madluum maba jiroba, maba jiroba. Maxaa yeelay kii adduunka khaati ka taagnaa wuu dhintay, beri meel loo soo bixiyaa ma jiro. Khalaas, maxaa ka xumaaday? Waxba kama xumaanin, ilaa meel kale ma jirta. Kii kale wanaagga u halgamayeyna isagana wuu dhinto, meel loo soo bixiyaa ma jirto. Isagana wanaaggii iyo halgankii dhibaatada u maray muxuu ku helay? Waa isku mid, labadii bay noqonaysaa, labadii waa isku mid bay noqonaysaa. Kolka taas waxaa ka soo baxaysa Ilaahay inuusan caadil ahayn, inuusan Ilaahay caadil ahayn baa ka soo baxaysa. Labadaas mid abaal u noqon mayso in la yidhaahdo kii wanaagga u dhintay markuu kii wanaagga ku shaqaynayay markuu dhinto dadkaa u sacbinayo, biri qabrigiisa caleen la saaraya, ubax la saaraya. War waxaas adaa samaynaya, isaga muxuu ka ogyahay? Waa inuu isaga taabataa shaqadii oo qabsaday wanaaggeeda, waa inuu isaga helaa. Waxyaalahaasa samaynaysa isaga waxba kama waraayo, wuu dhintay, wuu baaba. Kii kale ee xumaanta u dhintayna beri baa lasoo lacnada, qabrigiisa dab lagu shida. Dee waxaasa sameey isaga mas waxaas muxuu ka ogyahay? Waxaas abaal uma noqonayso. Waxaa la rabaa ninkan nafcigoo ka helay shaqadiisa inay taabato oo helo, kan xumaantoo geystay dhibaatadeeda inay taabataa la rabaa, kaasa abaal noqonayo. Kii kolka haddii aanan labadiiba aanan berri meel loo soo bixiya aan jirin oo labadiiba sidaa ay ku dhinteen, dee waxa weeye maba jirtoba, cadaalo ma jirto, xaq iyo baatilna maba jiraba. Kolka Ilaahay caadil ma ah wey, wax uu abuurtayba caadil ma ah wey. Aakhare ma jirto macnaheeda caadil Ilaahay ma ah wey, ilan meeshan kama muuqato. Qur'aanku wuu ku hadlaa: wamaa khalaqna asamaa waalarda maa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu, buu Ilaahay yiri. Kuwa kaafiriinta saa u maleeya inay caalamkan aan abuurnay inay baatil yahay oo xikmadba aan ku jirin oo nolosha sidaa ay iska ahaanaysa ee sidaa soo ahaan jirtay ee qiimo darradan ay tahay oo ii kolkaa tanay u helgamaan tan unbaa u muuqato. Kuwa kaafiriintaa sidaa u maleeyo maskaxdooda halkaa ay taagan tahay. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi, wuu sii wado, wuxuu yidhi markii sidaa la yidhaahdo oo aan aakhiro ma jirto la yidhahdo, wuxuu yidhi: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kalmufsidiina fi lard. Haddii la yidhi aakhiro ma jirto, war kuwii waan wanaagsanaa ee camalka wanaagsan samaynay oo khayrka ka shaqaynay mufsidiintii miyaan kala mid dhignaa? Ilaan aakhiro ma jirto haddii la yidhaahdo, labadiiba way dhinteen, meel loo soo bixiyaa abaal ay ku helayaanna ma jirto. Kolka labadii waa isku mid bay noqonaysaa, labadii waa isku mid, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa isku mid weeye. Waxaa ka sii daran, Ilaahay wuxuu yidhi: am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Kuwii hore camalka wanaagsan sameeyey iyo mufsidiintii waa iska caam. Muttaqiintana waxaa weeye kuwa camalka wanaagsan sameeyey kuwa ugu sarreeyo iyo iminka loo jeeda, sida Nebi Maxamed iyo Sayidina Abubakar iyo nebiyaashii iyo kuwaas weeye. Fujaartan halkan waxaa loo jeedaa mufsidiinta kuwa ugu sarreeyo, Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo kuwaas. Wuxuu yidhi iska dhaafa kuwaan camalka wanaagsan sameeyey inaa mufsidiinta lama degnay, ma kuwii adduunka ugu wanaagsanaa khayrka waday ee ugu sarreeyey ee nebiyaashii iyo kuwii kale ee soo raacay oo wanaagsana ahaa, kuwaas oo Nebi Maxamed iyo kuwaas ahaa, miyaan kalama degnaa Fircawn iyo Haamaan oo kale? Macnihii waa sidaas. Ile aakhare ma jirto waxaa weeye Nebi Maxamed iyo nebiyaashii iyo Sayidina Abubakar raggaasi waaweyn ee kuwa camalka wanaag sameeyey ugu horeeyo Inay la mid yihiin Fircoon iyo Haamaan iyo kuwii adduunka kharribay ee waaweynaa, inay isku mid yihiin. Taraqi wey. Kolkii hore waxaa la sheegay kuwa camalka wanaagsan sameeyey iyo mufsidiintii oo caam ah, waa laga taraqiyey kuwii ugu sarreeyey labada dhinac. Ayaa la yidhi war kuwaas ma isku mid baan ka dhignaa? Ilaa macnaheed aakhare ma jirto, waad arkaysaa macnaheed waxa weye labadaa isku mid wey, ilaa adduunka nina abaalkiisa kuma qaado. Ilaahay wuxuu yidhi am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum. War kuwa camalka wanaagsan sameeyey, kuwa xumaanta sameeyey, ma waxay malaynayaa kuwa mu'miniinta ah inay la mid ahaanayaan? Noloshoodu waa isku mid maanta. Labadaba mid walba xafiis buu ku soo, guribuu ku soo kallahaya, wejiguu soo dhaqanaya, waa quruxsan yahay, waa fiican yahay, waa caafimaad qaba. Adduunkii isku mid weeye intay nool yihiin. Markay dhintaan ama sidaa unba adduunkii waa la wada nool yahay, waad arkaysaa nin waliba waa quruxsan yahay, waa soo kacay. Markay dhintaanna masaasay iskugu mid yihiin. Taas ma suurobaysaa buu ilaah yidhi. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum. Noloshooda iyo dhimashadooda isku mid miya? Saa'a maa yaxkumuuna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu yidhi am najcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Aakhire ma jirtada macnaheed, ma muslimiintii baan mujrimiinta oo kale ka yeelnaa? Maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday? Sababka aad sidaa ugu malayseen maxay tahay? Bal sababka soo saara, waa su'aal meesha taallo wey. Miyaanad fikirayn haddii la yidhaha aakhire ma jirto, muslimiintii mujrimiintii waa isku mid? Waa sidee buu yidhi. Maa lakum, bal su'aasha fiir, war maxaa idiin sugnaaday markaa sidaa adigu wax u fahmaysaa? Sababka idinku bixiyey maxay tahay? Su'aal labaad haddana la keenay, kayfa taxkumuuna, sideed wax u xukuntaan? Xukunka markaad soo saaraysaan habkaad ku soo saartaan waa sidee? Bal maxaad ku dhistaa? Waa sidee? Soo caqli ma lihidin? Soo ma fikiraysaan? Taasi waa mid. Tan kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan aakhara inay jirto waxaad ku garanaysaa dadkan adduunka ku nool abaalmaris ba u baahan yahay. Nin waliba uu shaqeeyey, mas'uuliya saaran. Bani aadamka maaha xilka loo saaray adduunkan, xil baa la saaray. Xoolaha aan saarnay, xoolaha iyo geedaha iyo waxaas aan saarnay, xil baa ku saaran, mas'uuliye wey. Hadday mas'uuliye tahay meeshii waa inuu abaalgud jiraa. Mas'uuliyaa la saaray bani aadamka, waa inuu abaalgud jiraa. Kolka abaalgudkaas in la helo darteed, abaalgudka halkan kuma suuro. Meeshan adduunkan maxkamadii bani aadamka lagu kala bixinayay umaba suubataba adduunkan. Adduunkan siduu u dhisan yahay maxkamad bani aadam lagu kala saaro uma suubato, habka umaba dhisnaba. Sida uu siduu yahay waad arkaysa, sidaa ama gacnadkeena Ilaahay ugu talagalay. Kolka meel maxkama ah uma suubato, aakhara u suubato, meesha nin walba abaalkiisa oo ku helay. Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Waxaasoo idin Ilaahay isaga oo leeyahay muxuu u abuurtay? Waxa weeye ulajeedada ku jirta waa maxay? Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Gebigeed saasaan u abuurtay Ilahay leeyahay. Abaalgud in la helo wey. Dadka mas'uuliya saaran adduunka iyagoo gacanta laga geji, iyagaa kharibi karo, iyagaa hagaajin karo. Kolka qofka saas oo kale wax u talinaya camalkiisa waa in wax laga weydiiya. Kolka mas'uuliyadii xilkeeda halkaan meesha lagu kala qaado. Kolka waxaan u abuurtoo yidhi inta halkaan la joogo kii xumaan sameeyey xumaantiisina inaan ku abaalmariyo wey. Kolka ifka aanaad arkaysid waxaa ku dhex jira isaga naftiisa habka uu dhisan yahay baa laga fahmayaa. Wuxuu yidhaahdee waqaala aladiina kafaruu, waxay yidhaha Nalama soo bixinaya yidhi aakhara. Laa ta'tiina asaaca, qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Saacaddu waa idin imaanaysa. Caalimi alghaybi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi alardi walaa asgaru min dalika walaa akbaru ila fi kitaabin mubiin. Maxaynu u imaan? Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min fadli. Liyajziya aladiina aamanuu, waxa ku dambayso liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika lahum makfiratu warisqun kariim. Waaladiina sacuu fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim. Saasaa loo soo bixinaya. Kuwa xumaanta samaynayn cadaabkaasay leeyihin. Saasaa laidin soo bixinayaa bal maxkamadda halkaas lagu qaadaya, mas-uuliya bani aadamka saaran, maxkamatulcadli baa loo baahan yahay in weliba laga abaalmariyo. Kolka sidaas adduunka oo u socdo oo aad arkay sida u dhisan yahay, caqligaaga wuxuu ku tusinaya haddaad si sharaf leh aad u fikiraysid ama ma ahe bani aadamnimada aada hirgelinaysid, isaga naftiisa habka u samaysan yahay, shay kastaba waa naaqis, wax buuxa ma jiro. Wax kasta haddaad fiirisid waad garanaysa waxaana idil inay ku meelgaar yihiin. Aakhare waad ka fahmi, aakhare waad ka fahmaysaa. Laakiin dadka aan caqligiisa intaa ku gaabin yahay adduunyada keliya, Ilaahay wuxuu dad meel fog wax ka fiirinaya ma ah. Walaakina aksara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Adduunyada daahirkeeda waa maxay? Quruxda iyo waxyaalaha aan samaysanayno iyo noloshaas tanun bay arkayaan, laakiin waxa ku guda jiro aakhare ah fikirkooda ma gaarsiinayo. Si kastay u horumaraan, ilaa dayaxa wax lagu gaaro, ilaa waxyaalo sameey, wixii odol waxaa la rabaa, war waxaan maxaa ka dambeeya, waxaani maxaa ujeedadooda ay tahay, in laga gudbaa la rabaa, in laga gudbo yaa la rabaa. Kuma gudbayaan, daahirkan unbay haystaan. Wahum cani alaakhira, aakhiradii meesha ku jirta oo adduunyada daahirkeeda mee baatinkeeda waa iyada, iyadaa loo jeeda oo adduunka baatinkiisa ahaa caqli ay ku gaaraan ma laha, caqli ay ku gaaraan ma laha. Daahirkan unbaa u muuqdo, halkaasay ku engegeenna ku dul sabaynayaan. Kolka taas Ilaahay ma jeclo. Wuxuu ku leeyahay fikir, adaa garanaya fikir inay aakhare jirto. Haddaad tiri aakhare ma jirto, qiimo ma laha adduunka, xikmad kuma jirto, adigana waxaa tahayba lama og, inaad maqnaataaba lagu qaatay, qiimo aad leedahay ma jirto. Waad oroday halkan, dhibaato iyo waxba waad la kulantay, haddana sidii shalay u kala dhib u timi. Maxaa tahay adag? War ma sidaasa sharafi ku jirta? Ma sidaasa Ilaahay u laa'iqa inuu noo abuuro? War ma aha inaad tirahdid wey, waa inuu Ilaahay noo abuuray meel ka wanaagsan. Sida inaga aan bani aadamka isu fikirayo leeyahay aakhare ma jirto, waxa uu leeyahay isagaaba isdilayo, isnacasaynayo, isbaabi'inayo. Ilaahay sida ugu talina, Ilaahaygii abuurtay baa sharaftiisa yaqaan. Oo le war sidaas idiima abuuray, sharaf darrida, foolxumada in waxaas idiima abuuray, caqligeena ka shaqaysiyo Ilaahay leeyahay. Kolka aniga waxaan ugu jeedaa waxaa weeye, war waxaad heshaan adduunkan iminka aad joogtaan, waxaan aad ku indhasarcaadaysaan waa sidaa gebigiisaba. Iminka waqtiga waa gaaban yahay oo ma dheerayn karo, laakiin habkaas Qur'aanka aakhare siduu ma jirto siduu ula dagaalamo, wax kaloo ula dagaalamo Qur'aanku arki mayso. Tawxiidka iyo aakhare ma jirto Qur'aanka aad ula dagaalamo labadaas. Maxaa yeelay aakhare ma jirto macnaheedu waa Ilaahay caadil ma ah, ifkaani xikmad kuma jirto, Ilaahay waa cayaaraya weeyaan, ma jiro xaq iyo baatil wax la yidhaahdo, macnihii saasoo soo baxay. Taasi Ilaahay sidaa daraaddeed aakhar waa ku celceliyaa. Kolka wuxuu leeyahay adduunkan anigu waxaan u abuuray gebigiisaba meel kalaan idiin wadaa idinka imtixaankii, samadaha, carshiga, kursiga, wixiyo idil, waxaasoo idil waxaan u abuuray leeyahay idinkaan idinku imtixaanaya. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa. Muxuu Ilaahay samadahaas iyo ardadaas iyo carshigaas iyo biyahaas u abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Bal imtixaanka soo u xoog badan yahay fiir. Waxaasoo idil bani Aadamow oo isa saaran oo kor iyo hoos ah, makhluuqaadka waxaad arkaysa waxaana arkaynba ah, waxaasoo idil ulajeedada loo abuuray, walaal, adaa lagugu imtixaanaya. Meel khatara ka horeyso, Imtixaankaaga loo sameeyey. Kolka jiristaadan ciyaar ciyaar ma aha. Ma aha inaad isku cuntidoo seexatidoo shaqo tagtid oo bani iska baabi'isid ma aha. Isku mid adig iyo xoolaha iyo geedaha isku mid ma tihid. Makhluuqaadka afarta jiha kaaga muuqda ishaada qabanayso lamid ma tihid. Wax janno iyo naar sugay adaa ka jira, kuwaasoo idin lamid ma tihid adag. Wax alle wax ishaada ay qabanayso, wax janno iyo naar sugay adaa ka jira. Kolka ifkaasoo idil bani aadamka qiimahu leeyahay fiir Ilahay agtiisa, waxaasoo idil adaa lagugu imtixaanay, adaa ka faa'iidaysta. Wasakhara lakum maa fi samaawaati maa fi alardi jamiica. Imtixaankaagaa loo sameeyey. Maxaa la rabaa? Kan wanaagale inuu soo baxo. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan wa ayukum aqbaxu camalan lamid ah. Maxaa yeelay waxa ayukum axsanu camalan, kiin camalka wanaagsan inuu soo baxaa la sababta imtixaanka waxaa loo jeedaa inta wanaagsanay qiimaha leh oo Ilaahay agtiisa wax ka soo qaadka leh inay soo baxaan oo la karaameeyo. Kuwa kale waa haabo, waa laga aamusay. Kuwaas ulajeedada maaha. Imtixaanka waxaa loo guntayaa waxaa weeye dadka qiimaha leh oo Ilaahay agtiisa cizi ku leh oo wax fahmay oo Ilaahay xikmaddiisa fahmay, Ilaahay cizigiisa iyo wanaaggiisa waxa u laa'iq ah fahmay, kuwaas baa la rabaa inay soo baxaan. Kuwa camalka wanaagsan weeye, kuwaas baa imtixaanka ka soo baxa, kuwaasaa la rabaa in laga qaato. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Ardadan waxa ku yaallo idil waa qurux wey, inaga ka yeelna qurux iyada ah, iyadaan ku qurxinay buu yidhi. Waxa aad indhahay ku hor sarcadinayo odil waa ziinatan laha. Maxaan ugu yeelnay? Linabluwahum ayuhum axsanu camalan, inaan dadkii imtixaano kii camalka wanaagsan soo u soo baxo. Kulli waa sidaas wey. Ziinadaas haddaad ku indhasarcaadid oo tiraa iyada may wax kale ma jiraan, way ku dhammaatay. Linabluwahum meel ma gaarayso. Maxaa yeelay markii imtixaanka oo dhammaado ziinadii maxaa laga samaynaya? Wa innaa lajaaciluuna maa calayhaa, ardada korkeeda wixii ahaaday inuu kuwii ka yeelay baanu nahay saciidan juruzan, dhul xaaluf ah. Markuu imtixaanka dhammaado ziinadaas arkaysaanoo idil dhul xaaluf baa laga dhigan, waxba lahayn. Imtixaan wey waxaan ziinadu iyaa ku baaba'aya oo caqligiisa intaa la egyahay iyo iyaa waxaa ka dambeeya fahmaya oo arrintan aan isu dhiibaynin oo habeenkii Ilaahay caabudayo, soo toosayo oo Ilaahay xadhiggiisa ku xidhan oo xagga Ilaahay u socdo. Imtixaan wey. Markuu imtixaanka dhammaaday Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka dhigaynaa dhul xaaluf ah yaan ka dhigaynaa buu Ilaahay yidhi. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta waalxayaa. Ilaahay dhimashadan isaga abuuray, noloshan isaga abuuray. Bani aadamkii labadaa mid unbaa dul saaran, ama waad nooshahay ama ma ahe waad dhintay, waad dhimatay, labadaa mid wey. Labadaas baa ku dul saaran, labadaa unbaad u dhexaysa. Maxaan labadaa u abuurtay Ilaahay leeyahay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ulijeedadii intaasay ku dhammaatay. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kolka walaalayaal haddaan fiirino ma aha nolosha sidaan u fahmayno u qaadqaadinayno. Dadkan aad arkaysidee gaalada ah, wada cadcad, wada shaqaysanaya, wada raaxaysanaya, adduunkan keliya arkayo, wax kasta hadday sameeyaan maadaama cilmigooda aan dhaafsanayn daahiran min alxayaati dunya. Waxaad rabi wax kastood arkaysid bani aadamka muslimka ah, ninka muslimka ah markuu jidka marayo, nabaadka lugta ku dhufanayo, cajaa'ibtiisoo arkaya, Ilaahaygii abuuray wax lamida aysan jirin. Waxyaalahan la gaarayo oo la yidhaha mukhtashafaat. Mukhtashafaat macnaheedu waa maxay? Waxaan way jireen, laakiin hadda ka hor baan la kashfinin, hadda la faydi wey. Waxaan arkaysid hadda la wada gaarayo idil oo lagala soo baxay dabeecaddan, waagii hore way ku jireen, laakiin maskaxdii baan weli bislaan ay kala soo baxaysay, way ku jireen waagi hore. Iktishaaf weeye mooyaane wax meel cadam ee laga soo abuuray ma laha. Bani aadamka ma sameeyo. Waxaan oo gaarayo idil waa wax Ilaahay dad waxaan ku abuuray wey. Fiiriyaa layidhi maalin kasta cajaa'ibta fiiriya, caqligiina waa hormaraya, waa fiiriya waxaanu idil waxaan cajaa'ibtan Ilaahaygii abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygaas ilaah lamid ah ma jiro. Ilaahaygaas ciyaare kama suuro. Ilaahaygaas xikmad buu ku shaqeeyaa, shaqadiisa adil xikmad bay ku dhisantahay. Kolka adduunka odayba ka fikir, sidaas baa la rabaa inay ka gudbaan waxyaalahan idil ay gaarayaan. Xataa waxaa jirta inay rabaan markay ka gudbaan kama gudbi karaan, way diidan yihiin.
Waxaa hadday awood kale u gudbaan inay maamulayso, waxay leeyihin awooddaas waa ina xukumaysaa, anagayna xukumaysa, way ka soo joogsadaan bale. Kolka nolosha bani aadamka sidaas kuma anfa ma anfacayso inay adduunkan keliya asraartiisa inay ogaadaan ay halkaa ku gaabsadaan bes. Ninkii waxbuu ka shifay, waa magac buu qaatay, halkaasay ku dhammaatay. Maya, war maxaa ka dambeeya? Walidaalika Ilaahay caqligayga nooma wakaalanin inaan adduunkan asraartiisa baarno oo sidaan u baarin u baarin ilaa intaan ku ogaano Ilaahigii abuurtay ilaah lamid inuusan jirin, Ilaahaygaas inuu xakiim yahay oon cayaaraynin. Ilaa intaan ku ogaan nooma wakaalanin. Natiijadiiba noo soo hormariyay intuu Nebi Maxamed noo soo diray iyo Qur'aanku noogu soo sheegay natiijada. Waxaan idinku waxa ka dambeeyey fiirihi, waana siiyey natiijada Ilaahay subxaana wa tacaala, asaa ku mahadsan. Kolka walaalayaal, sidaas ayay arrintu tahay. Kolka waxaad yeeshaan iyaanan ku indhasarcaadin waxa iimaanka hala ilaashado, xaqiiqda Qur'aanka akhriya. Qur'aanka meeshaad soo qabatid meesha kale waa ka daran yahay. Waxaana loo soo dejiyey inaan fiirfiirino, inaan noo caqli celiyo. Haddaan Qur'aanka meel iska dhigno ama lafdiguna aan dardareerino, walaalayaal, ma anfacayso. Qur'aanka saa looma soo dejinin, tadabbur baa loo soo dejiyey. Idinku fiirfiiriya. Kolka anigu intaas ayaan rabaa inaan hadalka inaan idinku badiyo ma rabo. Waxaan quruxdaan iminka mid baan idin su'aalaya, mid baan idin sheegaya. Idinka oo dhulkiina joogo ama meel kastaba aad joogteen, aad meel joogo oo kabala lugaynaya, laakiin iimaankaa aad haysataan, daacada Ilaahay aad haysataan, miyay adduunka u khayroon? Mase idinka oo dhulkii xariirta la goglay oo quruxda badnaa ee wanaagsanaa aad joogtaan, laakiin aan jirin daaca Ilaahay? Horta labada seero inaan masaajideenna ku ano malihii, yani dib ha loo noqdo, inaan masaajideenna ardada aan masaajidda ka dhigno oon camirino oo intaan koronto weyne shamac aan ku shidano, shamac aan ku shidano, iyo inaan samaysano meelo lagu tunto oo dee kahrabada korontada lagu shido oo waaweyn habeenkii lagu ciyaaro, inaan ardada ku sameyno, tee fiican? Labada tee fiican? War isku mid maaha walaalayaal. Arrinta sidaa u arkina, nicmada aad arkaysaan xaqiiqda waad haysaan, sidaas u arka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waqtigaa gaaban.
Oo ka hadlaysay maalinta iskeenida iyo maalinta la kulanka Rabbi subxaanahu watacaala, ahna xukuumadda asaasiga ah midka kuwa ugu waaweyn ee ku taagan tahay diinta Islaamka. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Majaalka ama waqtiga oo noo furan, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur iyo Sheekh Cabdulqaadir Barakaat oo na siin doona insha Allah warbixin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigu horta idinkaan idin sheegayaa, ma rabin inaan ka qayb galo warbixinta ku saabsan xarakaadka waddanka. Iga raalli ahaada, idinku walaalahaygaa tihiin, qiimo weyn baad iigu fadhidaan islaamnimo. Laakiin waxaan is idhaahdaa, marka annaga warbixinta aadna weydiinaysaan oon idin siinayno, faa'iidada ku jirta maxay tahay? Idinkii ab iyo Allah ku sugan waxa aad aan ka faa'iidaysanayno markaa idin bixin. Waa ka hadda Sheekh Cabdiqaadir waxau sheegayey nin meel weyn hayo oo gaajo darteed ugu tegay meeshii oo waxba aan haysanin. Idinku halkaanaad joogtaan, haddaan warbixinta idiin siino, maxaad rabtaan oo tallaabo ah ood qaadi rabtaan oo waddankii aad ugu taraysaan ama aad ugu tarteen? Kolka meesha madadaalis ma aha walaalayaal. Wax madadaaliska liira anigu ma jecla inaan ka qayb galo. Waxaa la rabaa haddaad wax ka qaban kartaan inaadna weydiisaan.
Haddaanad waxba ka qaban karaynin oo idinkuba tiimi dacwadiini baa mustaqbalkeeda suuya Ilaahay ogyahay. Kolka deed haddii dhinac laga fiiriyeyna waxaad odhanaysaa dee walaale islaamka isku xiray baanu nahayoo dee wixii wanaagsanna waad ku farxaysaa, wixii xunna waad ka naxaysaan oo Ilaahay baad noo baryaysaa. Intaa yar inaan idinka faa'iidaysanaa suurowda oo isku xidhanna. Maxay hadda dad hadda unug wax taraya oo xaggaas waxaan idin warbixinka aan idin tallaabo raba inaad ka qaadaan, hadda war uma hay anugu. Laakiin sidaa daraaddeed maadaama la igu qoray waxaan idhi waan aqbalayaa wixii aan aqaanan wax ka sheegaya. Laakiin waxaan idin ogeysiinayaa walaalayaal, war wax ma taro. Hadda laba sheekh baa noo hadashay, wixii jira waad horena waxbaad u ogeydin, waxna waa la idinku kordhiyey. Warbixintaas oon wax ka dambeeyo aan jirin oo lagu kala tegayo oo leeyahay maxaan ka yeelnaa waxaasaa dhacay, dhibaatadaasaa laga warramaya, maxaan ka qaban karnaa aan ka dambaynin, inaad iska dhaaftaan oo haddaad tallaabo qaadi kartaa aad tallaabo ka qaadaan. Taasina waa iga dardaaran. Kolka haddaad warbixintii aad i warsateen, waxaa laiga warsatay xagga xarakaadka islaamka ah, dhinacaas unbaa hadda la i warsaday, dhinac kale laigama warsan. Yacni fadhigana saasuu ku saabsan yahay. Aniga haddaan ka warramo, ficlan waan joogay Xamar, waan ka warhayaa waxa magaaladaas iyo agagaarkeeda ka socdo, waayo arg baan ku ahay oo nin baa kaa badiya ismilihi. Iyadoo sidaas ay tahay, duuduub ahaan waxaan idiin sheegi karaa haddii xarakada maxay qabataa, islaamka dhaqdhaqaaqiisa muxuu qabtaa haddii la yidhaaho. Horta magaalada Xamar waad ogsoontihiinoo masaajido badan baa ku yaalla, ilaa 1000 inay kor u dhaafaan baan ayaan ku tirinayaa. Masaajid maanta aan wax lagu akhrinin ee bannaan oo cidle ah arki maysid baan qabaa. Horta saasa wax loogu akhriyaa, firqo kastaa ku akhrido, jamaaco kastaa ku akhriya. Kolka yacni siday dacwadu ugu fidsan tahay wax akhriska siduu u xoog badan yahay baan ka sheekeynaya. Dugsiyadu way ka furan yihiinoo way buuxaan, kuwii hore taqliidiga ahaa iyo kuwo kale oo nidaamka cusub ee dacwada ahoo tajwiidka iyo qur-aanka si wanaagsan loo akhriyo, labaduba way badan yihiin. Wax iskaa wax u qabso lagu maamulo iyo wax hay-aadka macallinka ay wax siiyaan, labaduba way jiraan. Wayna camiran yihiinoo kuwan iminka tajwiidka lagu bartay iyo waxa u weheliyo mabaadi'ul islaam iyo muxaadaraad bay u weheliyaan. Macaahid madaaris wax lagu barto way jiraan, kuwa hay-ado islaami ay maamulaan ay lacag siiyaan iyo kuwo iskaa wax u qabso ah, labaduba way jiraan. Dad badan oo dhallinyaro ah oo wiilila gabadhaba leh oo ku xiranna way buuxaan. Inay xarbada markay dhacdo kala daarisa mooyaan oo meeshii la iimaan kari waayo maahe way buuxaan. Kolka anigu ima khusaynayo dadkaa nashaadkaas wada inay firqooyin kaliyo yihiin, waa iska ogtihiin, laakiin kulliba dadweynaha ka faa'iidaysto, shacbiga ku faa'iidaysto, isku meel bay ku shubaan, natiijadii isku mid wey. Taasaa khayr ah, taasaa khayr ahoo natiijadii isku mid weeye kulligeed. Waxay ummaddii in wax loo taro, in jahliga laga bixiyo oo diintii lagu soo xiro, gebagebadii waa taas wey. Kolka ee nashaadka sidaas buu u socdaa.
Xamaraa ugu weyno ugu badan intaan arkay, Beledweyna aad mooddaa inuu ku xigo, waxaad mooddaa Marka inay ku xigto, haddana Baydhabo, Garhareeri ilaa Kismaayo, meelahaasoo idil way ku fidsan tahay. Ilaa dhulkaasoo idil, anugu gobolladu ma wada aqaano, laakiin aad bay ugu fidsan tahay. Isla markaa waxaa muuqanaya dadkaa meesha wax ku baranayo ee ku soo xirmayo mooyaane, mujtamacii kale waxaad mooddaa inuu derbi u dhexeeyo kala taagan yihiin mujtamacay kala. Kolka masaajidii, dugsiyadii Qur-aanka, madaariskii way socdaan, way camiran yihiin. Intaasna waxaa yimaado dad Ilaahay soo hanuuniyey baa yimaado, nin lasoo qasbiyey ma yimaado. Kolka dadkii kala ee joogay suuqa ama meelaha kala joogay oo fara badnaa oo ah kan maanta wax dhaqaajiya magaaladaas ammaankeeda gacantiisa ku jirto, hadduu rabana ammaanka baabi'inayo, hadduu rabana joogsanayo oo wax saas oo kale ay tahay oo gacantooda hubka ku jiro, ama ma ahe iyagu ay isku xirxiran yihiin saas oo kale ay yihiin. Kuwaasi waxaa la rabay dacwada inay masaajidda iyo dugsiyada macaahidda inay ka baxdo, ay suuqa ay u baxdo. Dadkaas korkayaga wax ku bedelayo, korkayaga maalin kasta wax kasta ku samaynayo, in meeshooda loogu tago loo geeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu kaco carabta meesha ku shirayso isu bandhigi jiray oo meeshii wax laga qabto iyagoo laisku duubin yahay. Laakiin taasi ma dhacdo, taasi ma dhacdo. Waxaad moodaa inaan gooni gooni nahay oo laleeya iyaan la taaban, iyaan la dhexgalin, ha laga fogaado. Taasi waxay keenaysaa waxyaalaha Soomaali ka dhacaya wax ka qabadkayagii inuunu faa'iido badan lahayn. Inta inaga nagu xiran waa rag iyo haween, mujtamacii badankiisa oo saas uu yahay, oo dacwadii la rabay inaan geyno meelahaas, masaajidka inaan ka bixin oo meelahaas la geeyo. Waa sida anigu aan u arkayo wey. Haddii kale si waxyaalahan lagu daweeyo, haddii taas la helo oo meelaha la geeyo, dad badan baa ku soo raaca, kuwa badanoo hubsida oo meel ugu jeestaan garan la oo moryaan aan ku tilmaano. Markaad u caqli celisid ood u tagtid ood u sheekaysid, waad garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay kulliba waxan waa la samaynayaa, anigu maxaan u fadhina, waxan waa la dhacayaa, aniga ma nacas baan ah. Wuu garanayaa inayna toosnayn, laakiin wuxuu leeyahay haddaad ka hadhid kuu kala qaadanaya meesha nacasnimaad ku soo hadhaysa. Caqligiisa waa sidaas. Laakiin hadduu ogaado meesha cadaalo ay jirto oo xaqa oo jiro, wanaag oo jiro, waa fiican yahay. Waxaad arkaysaa dad badan oo anagu diinta aan leenahay wuu wadaa inuu ka niyo fiicnaan lahaa. Taas Ilaahay waa i tusay aniga. Kolka dacwada horta saasay u socotaa, laakiin waxaa jira nimankan dacwada wadaaya kulkulun bay sameeyaan. Meelaha iminka laga sheekeeyey, degmooyinka iyo dhulkaas idinku aad ka sheekeyseen, Xamar waxaa jira xarakaadka u badan, kulan baa la sameeyaa. Anigu ficlan kulankaas fadhigiisa bari kama qayb galo. Waxaan ugu qaybgalayo, waxa ugu qaybgali waayo, horta nin da'na waan ahay, dadka kulmayana waa dad yaryaroo da'diinaas awey. Kolka waxaa suurooduba aragtidaba inaan lagu heshiininoo anigu laigu tirinayo dadkii hore ee meesha u munaasab inay tahay museumka in la geeyo, matxafka saas bay u haystaan. Yacni idinku waktigiina qaadatee, waxaad akrinaysa waanu akrinaa, waxaad idinku akrisaan waan akrinaa, idinku waktigiina waad qaadateen. Macnahaasaa yaad mooda inuu ku jiro. Idin kol baa laidinka dambeeyey.
Macnahaasaad mooddo inuu ku jiro. Tan kale waxaa weeye, wax badan ma hore uga qayb gali jiray. Shirka la qabanayo wax ka soo ka imaanayo waan waaye. Marka waxaan idhahdaa, war walaalayaal, idinku soo heshiiya, wax alle waxaad ku soo heshiisaan haddaan aniga aan ka hor imaado oon kabaha idiin qaadi waayo, anaa gardarrada wada. Wax uun soo heshiiya idinku. Kolka saas baan sameeyaa, badi ma tago, laakiin warkaan la socdaa. Waa la kulmaa, lama heshiiyo. Waxyaala aan macno lahayn anigu kolkaa waktigii lagu murmay aanan ahayn. Iminka waa dhaweyd hal heshiiyaa la yidhi, 6 bilood iyo meelahaas uu socday wadahadalka, shaydan kala socday anugu. Waxaa la yidhi horta intaan la bilaabay alistiwaa iyo walistiqaasa meel ha lasla dhigo, halkaa ha laga bilaabaa la yidhi. War waxaad heshaan taas horey buu loogu heshiin waa. Dadkii horee naga horreeyey khilaafaadkan waa khilaafaad soo jirjira 1000 sano cumrigooda ka badan yahay. Ninkii akhristay wuu garanaya, kutubta layskaga qoray wixii. Bal waxaad heshaa, anigu hadda waan ku heshiin doonaay, bal horta kitaabka ilaa dhulka aan ka qaadno oo wixii laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah leh aan iswalaashano. Oo waxa weeye bani aadamkaa nin walba meel buu ka soo cabi, nin walba waxbuu soo bartay, nin walba aragti buu leeyahay. Ma suurobayso dadkan inay koobigaaga wada noqdaan, in aadu koobi ku wada noqdaan ma dhici karayso. Kolka waa las dhaafdhaafa, waxaa la yidhaha maadaama diintii inaan ku qaadno dadkii ay wada ogol yihiin, war waxaan heshaa baltan ha noo joogto, marxalada dambaan la soo bixi doona xataa markaan xoog yeelanay. Bal waxaad heshaa caqli baa lagu socdaa. Kolka ma dhacdo oo sida loo kulmaya lo kala tagaa, laakiin waa sidaan idin sheegayoo kulligood isku meel bay ku wada shibaa. Khalqigii baa ka faa'iidaysanayo, dhallinyaradii, haweenkii, dadna way jirta. Sida Kaasho oo sheegay, muxaadarooyin badan baa la qabtaa, ama hay'aadka ajnabiga ee meelahooda ha lagu qabto, ha nidaameeyeen, ama ma ahee xarakaadkan kaleba ha nidaameeyeen. Soonkii iyo markay tahay ayaamaha iiddi iyo xafalaad baa la sameeyaa, waa la duubaa, habeen baa lagu soo jeedaa, habeenaa lagu soo jeedaa, intaasoo nin baa hadlaysa, waxaa iskugu imaanaysa boqolaal qof. Nashaadka sidaas walaalayaal waa u fiican yahay, wuu u socdaa. Isla markaas oo sidaa u socdo oo sidaa u weyn yahay, waxyaalaha aad arkaysaan baa nagu duldhaca oo waxba aan ka qabanay. Sababtan innagaa ismoosna, dadkaas in laiska mooso ma qabo haddii la rabo in Soomaaliya wax laga qabto. Ismoosidda dhibaato badan bay yaa ka timid. Wixii maalin maalin ka dambaysa waa sii kordhayaan. Dadka maanta waa bislaaday, waa tacbaan, waa rafaadsan yahay. Ar iyaa waxa noo qabta, culummadii unbaa lagu odhanay, war iyaa dhan noo jiheeyey wey. Kolka hadday iyagu isu imaan lahaayeen oo isku wax wadi wadi lahaayeen, waxaan qabaa arrinta inay yaraan lahayd waxyaalahan dhacay. Kolka waxaa jirta iyadoo sidaas dacwadii ay tahay, haddana dad badanoo ama ma ahe aada ogtihiin diinta aanan didkeeda ah waxyaalo kale hoosta ka wataan iyagu oo si badi qarsoodi ah loo wado. Iyadana waa xarakada islaamiga, waa xarake ka soo horjeeda, iyadoo loogu faa'iidaysanayo waddanka oon dowlad ka dhisnayn, dadka oon isku xirnayn oo qabiil qabiilo ah, dadkiioo jaahil ah, dadkiioo baahan ayaa loogu faa'iidaystaa. Iyadana way socotaa.